Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa amar ku siiyey saraakiisha sarsare Koonfur Galbeed in amniga guud ee Koonfur Galbeed ay xaqiijiyaan, xarakada Al-Shabaabna ka saaraan deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Jubbada Hoosene, gaar ahaan deegaanka Araare duleedkana ka ah Kismaayo, waxaa isku farasaaray dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraadana dagaalkaasi waa uu kasoo baxaya. Madasha xisbiyada qaran ay horboodayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, madaxdii horey madaxtooyada uga soo muuqatay, ayaa soo dhaweeyay shirkii Dhuusamareeb 3 kusoo gabagaboobay. Hogaamiyaha guud ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilada Puntland, waxayna kala hadleen mas-uulka Dani doorashada 2021-ka iyo Puntland go-aanadeeda rasmiga ah. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa deegaanka Ceelcadde Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux ee ku eedeeyeen basaasnimo, iyadoo fagaarahana ay kasoo muuqdeen dad usoo daawasho tegay. Dab ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taal deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana ku dhaawacmay in ka badan sideed ruux. Dhawaqa hubiyaal ayaa laga maqlay xalay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyaha, waxaana hubiyaashaasi la sheegay in lagu weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika. Saakan howlgallo ayaa halkaa ka soconaya. Warkuu idinkaga imaanaya Hilaac TV, daawadeel wanaginta.